Marka Cabdiraxmaan ku odayga cadkaana dee aniguna firdhiyan odhanaya odayga ina caloosha kuusan moogtay marka madaxda iyagaan iska caaye Cabdikariim.
Waxaad Waxaad doonta dhehe, iska caadi dhegeysa. Maxaad bal noo warano Muuse Biixi maanta waxa weeye wuu soo hadlay. Mididan meesha ka socota maxay ahayd inaadeer? Maxaad midiyaha wax uga qaban weyday qoladii meesha timi hadda?
Inaad dardee.
Mise waxaad leedahay meel adag baanu inaad horta bal horta runtaad sheegtaaye, macnaha ma meel khariban baad timaadeen oo mindiyaha horaa dadkan loogu dhiibay baad dhihi doontaa? Ilaa marmar baa runta sheegtaa, waxaad tidhaa meel cadaaban baanu nimiye.
Eeg inaad eeg systemkani, adaan meel kaleba ka eegin, systemkan 30 years ayaa nalagula dagaalamayo, nalaga hortaagnaa, ma garanaysaa?
Oo dadkii laga
Ninkii iga hortaagnaa dee weli waa nooliyey, muu dhiman. Hadda eeg galoolo, muu dhiman.
Si fiican, si fiican.
Haa, ninkii wuu nooliyey. Cabdi, hadalku intaasuu ku dhan yahay, Cabdikariino.
Ah, gabadha maxaad ka sii waalaysaa? Gabadha waa
Wala runta, wala runta.
Kale qolyo dhan baa gabadha dabada haysta soo moogdo qolkay gasho.
Horta waxba ay Horta- May, waan ogahay, may waynu ka celin, may waynu ka celinaynaa isaga.
Maya, kuwaa danka ma lihi, kuwaa danka ma lihi, kuwa anaa ka
May waynu ka celinaynaa isagu. Trigay qoladii marka sow meeshii ma aydi fadhidaan, maxaa qoladaa idinka Maxay idinka Maxay idinka qaadayaan inaad maxay idinka qaadayaan qoladaas?
Dhow gaashaano. Yaa.
Maxay ka qaadayaan? Dowladnimada
Waxba nagama qaadayaane. Siyaasaddu waxan waa siyaasad, ma garanaysaa? Marka dee xagga siyaasadda aynu ka hadalno, aynu waxyaabaha kale ka fogaano.
Waayahay, bal sug haddaba. Waayahay inaadeer macnaha
Raggu dee wuu kala boobaa, moogtay? Siyaasadduna waa la kala boobaa, waxa laysuma ogola. Marka xiniyaha la iswada hayaa dee, ilaa halkeeba xiniyaha la iswada hayaa.
Laakiin mindidani iyagu ma wataan soo maaha inaadeer? Mindidan wax general weeye.
Inaad mindidan garanayno waa arrin inagu cusub, waa arrin imaka ayaamihii ugu dambeeyey dee mindidani inagu soo kordhay.
Haye.
Cid alle cid ka dambaysa ilaa hadda la garan maayo. Waxaan dee mindiyaha sitana la garan maayo. Mindiyuhuna waa mindiyo dibadda ka yimi, maaha mindiyo dalka gudihiisa, waa mindiyo dibadda ka waa mindiyihii Rambo, ma garanaysaa? Muufigii Rambo ma daawata?
Waxaas macquul mise waa keliya caadigaa suuqa lagu geli jiray waxan?
Waar mindidii muufiga Rambo la idhaa, filimka Rambo la idhaa ma daawata? Nin mindi nin ayada ku jiri jiray oo Maraykan ahoo mindi sidan jiray oo, ma garanaysaa, dee ayada ku noolaa oo mindidaa wax walba ku dili jiray.
Haa, ma waxaasaa laysla dhacayaa marka?
Waa mindiyahaasoo kale, waa mindiyo dabadda laga soo waariday, waa mindiyo lasoo iibiyey, maaha mindiyo wadanka gudihiisa ah.
Dee iga daa dee trigay, waxaas waxa uu kaftan baad macquul maaha.
Wallaahi waa mindiyo, wallaahi waa mindiyo, wallaahi waa mindiyo special ah, waa mindiyo banaanka laga keeno.
Kitchen knife maaha miyaa?
Waxa Waxay caadiga ah ma
Maaha kitchen knife. Maaha, ma kaalay midan filimkan horta ma daawatay, yes or no?
Rambowga waan daawaday Rambowga, haa, waan seeftan.
Mindidii Rambo sidan jiray ma garanaysaa?
Sood kaas waa soor dee, soor baa la yidhaha.
Ma aha walaalo, mindida yara laga ee daboolka laga saara, maaragtay dee mindidan?
Ha.
Ha, furta dee, toore bay dhahdaan, toore baynu inagu odhan jirnay, odayaasheeni toore bay odhan jireen.
Waaya.
Waxani waa toore, waa wey toore banaanka laga keenay weye.
Kuwan marka wiilashan tumaalada iyo qolada birta tunta ay tunto maaha miya?
Maaha, maaha, maaha.
Soomaalideena.
Maaha, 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 waa mindi special ah oo dalka lasoo geliyay.
Dee inaadan markaa waa filim dheer markaasi.
War waa salaamaya. War waa midiyo cadcad weeye, waa midiyo cadcad oo aad la yaabayso oo gebigiisuba aan dhiigba xitaa qofka ka imaan maayo.
Maxaa markaa?
Qofka marka la geliyo meesha way isku dhegaysaa, ma fahanti? In midi lagu dhufto xitaa la arki maayo.
Waa mindi special, waa kuwa militarigu ku dagaalamaan.
Bardhigii qofka kasoo dhici maysaa la bardhiiga.
Ha, maalin dhaweyta ma arkay mid, ma garanaysaa, Russian ahoo nin Ukraine mindi ku dili jiray iyo xasuusta, ma daawateen?
Ma TV-ga laga soo
Ha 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 ha, waa arkay anaa.
Dee waa taa, waa mindidaas oo kale, waa special.
Ha, waa midida qofka waa lagu dhufanayaa. Way ka soo baxaysaa mididii, way caddahay, xitaa dhiig soo qaadi mayso. Meeshiina afka isku qabsanaysaa. Qofkii meesha midi laga geliya xitaa arki maysid. Qofkii yaalla unbaad haddii la baadhbaadho la jiijiidaa la arkayaa meesha. Waa meel, waa wax la yaab la wey.
Sax.
Bismillah, macnaha wux mindiyihii anigu waxaan isiri dadku tuma, dadkan qoladan birta tuntay intay u tageen bay kasoo urursadeene iyo kuwa caadiga oo suuqa lagu iibiyo xaafadaha yaal iyo waxaas weeye waxaan dadku isla
Baashan nimankii dowladda.
Maya, kuwaasi weligoodba way yaaleen dee mindiyahaasi, mindiyaha dee ma garanaysa xoolaha lagu qashiyo, kuwa ma garanaysa guryaha yaaleen.
Taasu jiirkiiba kala goysaa, soo maaha?
Ah, waxaasi weligeedba way yaaleen, cidi kuma dagaalami jirin. Mindiyahana waa mindiyo dibadda laga keenay oo loogu talagalay in lagu dagaalamo. Dad aan la garanayn baana mindiyahan isticmaalaya, dadka shicibkaabaana ayaana loo adeegsanaya. Dadka waa dadka serial killer yaa garanaya Yurub iyo America iyo serial killer maqli jirteen?
Qof mindi wax ku dilayo oon la garanayn cida la cidiyo waa sida waa sheeko noocaas oo kale. Waa dad aan la garanaynin baa ayaa mindiyahan sita dadkana laynaya.
Wanigu berigii hore waxa dhaca waa la ogaan jiray. Dowladdii hore qofkii qof toorri ku dhufto waa la ogaan jiray. Ma iyagiibaa dhinac kale maxay tahay?
Dee maya.
Sirdoonkii qarsoonaaba ma ina Muuse Biixi baa hawshan wada?
Walaal, magaaladii baa dee weynaatay horta marka ugu horeysa, oo magaaladii baa ciidda ka fara badatay. Ummadii Soomaali nooc walba ilaa oromadii baa ka buuxda, nooc kasta waxa weye magaalay dee
Waa la adeegsanaya oromadiibaba horta dad ka badan baaba la yidhi.
Haa, marka xitaa Oromada kuwa wax laynaya Oromo ahaayeenna anaga garanayna. Xabashi ah, Tigrey baa xitaa ka buuxa meesha. Waxaan kugu yidhi cid aan joogin ma jirto, way iska magaalay noqotay oo fadar oo dhan baa.
Dee waxaan la yaabay, waxaan la yaabay Trigay.
Arrintaa waa ku
Trigay, waxaan la yaabay shalaytadaasaa waxaa lalahaa ninbaa mindi lagu dhuftay, haddana wixii wax ku dhuftay lama soo qabto.
Dee imika adigoo meel iska maray haddii mindi lagaa taago, Cabdi Karin, adoo meel iska mara, suuq iska maray, haddii mindi lagaa taago oo la cararo waxa oo magaranaysa meesha.
Marka waxaan
Trigay.
Ha.
Tiriga idinkaa aarsanaya, inaad idinkaa dadka laynaya, Garxajishow, idinkaa aarsanaya.
Anagu yaanu ka Anagu yaanu ka
Wallaahi bilaahi tallah. Tiimaanaha garanaya.
Warmada waxay u badan tahay sida saxdaa marka la eego.
Wallaahi waa iyaga, wallaahi waa Garxajis. Anina habar jeclaa baan ahay, waan ogahay. Waan ogahay.
Bal suga, inkaada
Idinkaa aarsanaya.
War hedha inanka habar jeclo.
Anigu waan fahansanaya inaad yar.
Horta
Sababta aad mar boqol intaad timaado aad wararka Mataqaanaa.
Maxamed ha hadle, bal sug. Trigay ha ku weydiiye su-aasha.
Eeg, tan waxa yeela ma jara habaabin. Qolkan waxa leh qarandumis baa leh, dhulbaantaa leh. Waxaad doonaysaa warkaa inta la faafiyo in wax weyn dowladdii baa ku soo dirtay iyo ciddii wax laysay. Waa warkii baad doonaysaa inaad habaabisid.
Maaniga?
Runtaa kuu sheegana dadka idinkaa laynaya ah.
Lagu kala tegay weli rajo ka qabtaa Allah niga war jecel dul badan.
Idinkaa laynaya.
Horta bal ii yar yar sug bal.
Isug Fu'aad,
Horta inaad mid buufis qabo
Waa mijara habaabin inaad waa mijara habaabin wey.
Haye, hadalka iga bax. Mid buufis qabo xanuunsanaya baa Ha, mid buufis qabo xanuunsanaya baa tahay.
Bax bal gabadha ha hadashee dee marka.
Afka habar jeclana horta kuma hadli kartid. Adigu shaqsi ahaan afkaaga ku hadal marka ugu horeysa. Dee reer baad sidataaye, anigu habar jeclo hodoon habar jeclo halkaa inoo dhig, adigu afkaaga ku hadal. Ta kale, annagu yaanu ka argoosanayna annaga wax nagu sameeyey? Ma cid wax nagu samaysay oo aanu haysano oon gaar u magaranaysa u daba soconno baa jirta? Ma reer gaara baa meesha lagu laynaya, mindiyaha loo qaato la laynaya? Maxaad ka hadlaysaa, Maxamedo? What are you talking about? Ma habar jeclaa meesha lagu laynaya?
Inaad waxaan anigu waxaan anigu waxaan ahay nin sirdoona, anigu waxaan ahay nin sirdoona.
Ma cid kalaa meesha lagu laynaya? Maxaad ka hadlaysaa? Yaa laga aarsanaya?
Dadka wax laynayaa waxa weeye
War yaa laga aarsanaya? Su-aasha naga jawaab. Waxaad tiri waa aarsanaysaa, yaanu ka aarsanayna?
Waxaa ka aarsanaysaan, waxaa ka aarsanaysaan horta dad intii waaweyneed meelaha u martaan baa wey.
Dadka la laynaya waa Waar dadka la laynaya waa iyaga.
Sheegaantii Jeegaantii baa laba dhinac u laynaysaan qaybtiina raac.
Gaara baa la laynaya. Jeegaanta ma qabiil baa?
Dee horta hay balag xitaa ina majar habaami wadida aamusi maysid xitaa.
Laba jeegaantu ma qabiil baa?
Aamusi maysid xitaa.
War heedhe, gabadhu ha dhammaysay inaad sugdee.
Majar habaami wadid in dowladdu ku soo dirtay.
Agada qabiil baa laga aarsadaaye, jeegaantu waa ayo? Yaan ugu hagaagnaa jeegaanta?
Dadka dhintay waa afar qabiil bay kala yihiin. Qabiil laba isku qabiiliiba ma jiraan. Gabadha siday sheegaysa waa
Waa jeegaanta xitaa anaa ku jiray, adeerkay waran caddaa ku jiray jeegaanta. Markaa ma isagaan mindida u qaadanaya? Maxaad ka hadlaysaa? Muxuu ka hadlaya inanku?
Nimanka habar jecla dowladdu meelay ka jirta aysan garanayn oo habar xabuusho waa dhinac baa loo saaray, way yaaban yihiin.
Anigu waxaan idinku odhan lahaa, anigu waxaan idinku odhan lahaa niman yahow dowladdu waa haysaan joojiya midiyahana qarsoodiga iyo ciidankana qabtaan.
Maxaad warbar sug adigu Maxamedow, Maxamedow, maxaad ku maya waryaare Maxamedow, maxaad marka adigu ku cadaynaysaa mindiyahan reerkan inay ku aarsanay? Iyaga maba ahe.
Eegata Cabdikarim waa inagu soo celiye halkii.
Oo maye, haddii la aarsanayo maxaa?
Eeg, waxay ka dhacaysaa, eeg inaad waxay ka dhacaysaa waa Hargeysa. Hargeysay ka dhacaysaa. Dad baa u haystay Somaliland gumaystay, saaq ka mid a naxoreeyaad Hargeysa dhexdeeda ka maqlaysay. Wixii baa inaad isla kakacaya.
War yaa la gumaystay?
Dadkii xorriyadda doonaya.
Samayaa ninkani
Dee mase naxoreeya maanaan maqlayn, dhagahayaga maanaan ku maqlayn annagu naxoreeya, naxoreeya. Dadkii waxaa aaminsanaaba mindiyaha dadka la dhacaya.
Hodhodho, war nalama gumaysana, waa nalaga bixi jiray.
Naabaltariigay u yara kaadi waa ayo ninkani
Wareedhe.
Dee hor jeclaan haybuuna leeyahay.
Dee habar jeclaan, habar jeclaan annaga ah ee adigu haddii qof guraa habar jeclaana.
Doontada ahaa wax naga quseeyaa ma jirto, dadka ha caayin baanu ku
Miyaa iskaga Miyaa iska qaadanaysaa adigu tiriiga markaa?
Dee anigu habar jecla miyaan la hadlay inaad argashaan oo habar jecle
Maya, yacnigii dee xitaa anigu ma qabo inuu inankan habar jecla yahay, ma qabo, maba aaminsanaba.
Horta Maxamedow, maxaa kaloo ku caddayn, maxaa kaloo ku caddayn inay iyaga yihiin oo
Eegada, eegada, waryaha hordhigin dee, ka daa hordhigin.
Waxaan ku caddaynayaa cod laga soo duubay taliyaha sirdoonka oo la reero gooniyaha laga tirtiro.
Horta ninkani ha hadlo oo waxaan siinaynaa siinaynaa.
Inaad dhegeysato.
Ha dhameeyo.
Haye, muud ka gala de.
Cod laga soo duubay.
In adeer muud ka gala.
Cod laga soo duubay taliyaha sirdoonka.
Yaasiin isugday inaadeen murkayga hayuusan inaadan ana maamulaya adigu isugday haye
Inaad cod laga soo duubay. Inaad waxan iyo iskula soo dhuumateen baashe. Cod laga soo duubay taliyaha sirdoonka ayaan hayaa anugu.
Maxamedow, adigu dhameey.
Cod laga soo duubay taliyaha sirdoonka in dad la doonayo in laga dabar jaro goobaha shaqada.
Haye.
Wixii uu Khadar Dhukur sheegaya ma xasuutaa? Beri hore uu lahaa reer laba reeraa marigi inagu waynu maqnaynoo berigii dee siyaasiyiinteennuna duurkay u yaaceen, reere ka mid ah baa meeshii la wareegay. Reerihii sidii loo layn lahaa weeye farsamadani mataqaanaa, iyo sidii xilkana lagaga saari lahaa, ugu yaraan hantidana qaarkood loogala wareegi lahaa. War waa faqasjiyo caadi aan isku noqonaniyo wallaahi imaana qorshayaasha yaaliya waraaqaha u qoran iyo ballanada reeruhu sitaan.
Tariig ha dhameeyo, tariig inaad tolmoog baan siinaynaa isug inaad maanta waay haye saan haddii kale hadalka
Anigu waxaan halkan uga sheegaya, anigu halkan waxaan uga sheegayaa, anigu halkan waxaan uga sheegayaa maaha nacayb aan u qabo dadka iyo dalkayga. Arrimaha dadkaasi ku fekerayaan si ay uga noqdaan oy og yihiin in dadku og yahay, intaasun baan u sheegayaa. Eeg, waxaan halkan uga sheegayaa arrimaha dad waraaqaha qoran iyo balaynada yaalla iyo waxyaabaha la qoray warqadda dhimashada.
Anna mid baan kuu sheegay, anna mid baan kuu sheegaya qolada
Dadkaan uga digayaa.
Dee gaashaano gaashaano ha dhameeyeen.
war qolada sheegan oo jeclaha sheegan.
War horta muurka gala bal. Salaamu calaykum.
Wareedhe muurka galkaagan gaashaan la leeyahay adiguna niyo inaad Tolmoog baan siinaya bal suga.
Wanaagsan. Horta intii
Gabadhaasaan siinaya inaad ha soo bixinina suga marka dee adiga isma maqnayne hay tolmoog.
Horta asalaamu calaykum oo waxaan ku leeyahay iid mubaarak.
Inaad Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan inaad soo dhow.
Wanaagsan. Ilaahay haynaga dhigo kuwii maxaan ku idhaahdayey baktigii iyo waxaan ku idhahdaa aan ku afurin wixii aynu ka soo soonnay. Wax san mooyaane dee waxuna aan ilaahayba ku hagaajin. Halkaan usoo noqonayaa, waxaan la leeyahay waxbaa dad baa aarsanaya iyo wax. Horta waxaan ku idhi aarsi ninkii doonayaa nin waliba qoriguu sitaayo, islaanta baadiyaha joogtaa qori bay wadataa maanta. Haddii la doonayo in la aarsado oo dee dadka ciilka qabaana aarsado, annagu waxayda meelaynu ciil ku qabnay iyo meelna lagu ciilay iyo meel xoraynta iyo waxaad sheegayso anigu horta ma garanayo. Haddaynu doonnana nin waliba isagoo soo jeedaynu bartaa maxaan ku idhaahdaa sujuudaynu ka toogan karnaayo, cid maxaydaytay innaga aynu ka haybaysanayno iyo ninkaynu doonnana waanu soo xidhaynaa, kaanu doonnana waanu dilaynaa. Cid aynu uga baqanayno iyo cid aan usoo dhuumanayno horta ma jirto. Markaa horta liq ninkaa halkaa ka lahaayow dad baa toori loola soo dhuuntay iyo dad baa soo rela dhacay iyo war haddaanu doonno annagu waynu naqaanaa raggaynu rabno. Haddaanu rabno inaanu dillo sujuuddaanu Hargeysa dhexdeeda kaga tooganaynaa iyadoo duhurkiya. Taa horta liq. Talabaad waxaan usoo noqonayaa mawduucaagu wuxuu ahaa waxaan anigu
Ninkii Muuse Bixi oo maanta ha oo hadlay oo yiri mindiyahani, marka mindiyihii baanu sii falanqaynay inaad waxaa la sheegay mindiye ka duwan wixii deegaanka yaalay waa baalaha casriyaa la yiri.
Ma isaga Baa midiya sheegay mise iidda unbuu ka hadlay?
Maya, mindiyuu ka hadlay maanta Muuse Bixi, maadan maqalaya.
Mididu isaga Qudhiisaa lagu qali doonaa hadduu midiyo ka hadlo kowdhe.
Ma shidaa?
Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan ina Biixi waa maquuste. Waxa uu imika u soo galay ee uu uga hadlayey iidda iyo ama mindiya ha ka hadlo ama ha ka hadlay, mindidu waa tii isaga, waa isagaa indha caddaynayo, isaga qudhiisaa lagu qali doonaaye ilay waa ninkii lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maaye. Horta iidda xurmad leh madaxweynaha intaanu hadlin inuu soo hadlo oo dee la daawado oo la yidhaahdo Muuse wuxidhi, horta taa ayay ka ahayd. Mindiyuu isagu sheegayaaye dad baa jeelasha lagu sumaynayey kolkuu isagu joogay, dumar baa la leynayey, rag baa la maxay ahaydaytay birta laga aslayey, wuxuu doonuu samaynayey. Marka hadduu isagu maanta mindiyaba kasoo hadlay, anigu maban dhegaysano imika ma doonayo inaan ku dambaabe. Dee mindida isagaa lagu qali doonaa.
Ma shidaa? Waa kana inaad dhegeyso.
Shid maan dhegeysan anigu.
Waa kaas, dhegeyso.
Yaa arrin yaroo gudaheena maalmahan ka jirta oo ah In dadki dhalinyarada ha u badnaadeen ay dad waaweyne ku jiraan markay isku xanaaqaan nin waliba midi ama toor uu walaalkii ku dhufanayo oo keentay dhimasho iyo dhaawacyo khatara.
Markuu mindiyaha Waar baluu yar.
Horta birta dhaqan ahaan Soomaali oo dhan waxay u seetaa inay hawl ku qabsatee, inay iyadu wax isku yeelaysaa xeerar badan bay ka leedahay. Xataa waxa dembiga ninka toor xidhan, ninka ay dee wada joogaan ay murmayaan in adeerkiia ama walaalkiia ama nin bulshada ay wadaagaan oo ay joogaan, hadduu toorida u hollado waa dembi beer ganaax gaalay leedahay.
Waaya inaad hadalkiisu wuu dheer yahay, arrinkaa mindida uu ka hadlay, laakiin xukuumaddana kuma uu soo hadal qaadin iyo systemkan hadda meesha jooga. Waxa uu macnaha qaab wuxuu u hadlay dee meesha inuu magaranaysaay so wixii u dhihi kara waa yidhi. Waana niman mucaarada haddeer iyagu hadda inay wax toosiyaan iyo inay qoladan ku eedeeyaan ma raba, laakiin hadda Kolley sidaa unbuu hadalkiisu ahaa, haddana hadhowna waa daawan doontaa. Marka arrinka un baanu sii falanqayn. Mindidiina waxaa la sheegay mindidan waxaa la sheegay bahal yar oo
Arrintaa waxaan ka leeyahay anigu Hay.
Mindidii waxaa la sheegay mindiyaheenni caadiga ahayd horta maba aha baa la yidhi, oo suuqa yaalay oo qolada birta tumi jirtay ay sameeyeen, waa bahal ka duwan baa la yidhi, oo qofka xitaa dhiigba kama imaanaya la. Marka halkaa un baan sii falanqayn oo dee trig baan ugu tiri maba aha bahalahan.
Anigu waxaan u arkaa anigu waxaan u arkaa inay dhaleecayn iyo cajaa'ifayn dowladda uu kaga dan lahaa iyo kicin, waayo
Dee mucaarad weeye, khasab Muuse soo meeg buuba qaadanaya maalin dhowe.
Haye, umaba diidaniyo, dhegayso, laakiin halkuu wuxuu ka wadaan anigu idiin sheegayaaye. Isagu kolkuu joogay shaani buu tuuri jiray. Waxaan ku idhi inamadiisu shaaricyaday dumarka ku dilayeen, waxay doonaan bay samaynayeen. Marka taasi.